Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaartayna daawanaysa ee meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baahaya stuudiyaha dhexe ee RTN aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Haddii uu Rabi saamaxo, waxaa daqiiqadaha fooda idigu soo haya idinla socodsiin doona barnaamijka anigoo Cabdilcasiis Barrow. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah ganacsatada dhagxaanta soo saarta ee ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya oo sheegay in saameyn ay ku yeelatay shaqo joojintii dowladda ay ku sameysay deegaanadii ay dhagxaanta ka soo saari jireen sabab la xiriira dhinaca ammaanka, waxaana ay ugu baaqeen dowladda dhexe in iyagoo ka shaqeynaysa ammaankeeda ee arrintaasi ay wax ka bedesho. Mid ka mid a iskuulaad ku yaala deegaanka lagu magacaabo Buraa oo ku yaala deegaanka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya oo lagu soo waramaya in madal halkaasi ka socotay lagu kala istaagay markii siyaasad deegaanka la xiriirta ay soo dhex gashay qaar ka mid ah marti sharafkii ay isku fahmi waayeen. Sheekh Ibraahim Dheere oo ah madaxa jabhadda lagu magacaabo UWSLF ee Ethiopia heshiis la gashay muddo haatan laga joogo 8 sano oo ka waramay xaaladda deegaankaasi, waxaana dhinaca kale uu sheegay in isbedelada ka soconaya Ethiopia aana deegaanka Soomaalida ee Ethiopia aysan wax saameyna ku yeelan, waxaana uu dhaleeceyn usoo jeediyey maamulka ismaamulka Jigjiga ee Soomaalida Ethiopia, isagoo ugu baaqay madaxweynaha maamulkaasi Cabdi Maxamuud Cumar inuu baneeyo, waa siduu hadalka uu dhigaya, kursiga si dadka deegaanku ay ula jaan qaadaan isbedelka halkaasi ka soconaya. Ciidamada nabad sugidda Jubbalandna waxay magaalada Kismaayo ku fashileen ama ku fashiliyeen qarax lagu xiray gaari uu qof rayida lahaa, islamarkaana waxay sheegeen in gaarigii qofkiiba uu bad qabo. Lama oga sababta gaarigaasi loogu xiray qaraxa, balse waxaa Howraarsan ugu warami doona milkiilihii gaarigaasi iska lahaa. Qarna waxaa lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi la xiriira arrimaha caafimaadka, gaar ahaan cudurada ay isqaadsiiyaan xayawaanka, gaar ahaan xoolaha iyo bini aadamka, iyo weliba sheeko xiise leh oo idinkaga imaan doonta magaalada Jowhar oo ku saabsan qudheeda nin xirfad cusub oo dhinaca ganacsiga soo kordhiyay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Howraarsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu dhowaan ka hadlay colaada u dhaxaysa qowmiyadaha ood wadaagta ee Soomaalida iyo Oromada oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay deegaano ka mid ah dhulka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Dagaalka waxa uu sheegay inaan loo baahnayn xilligan Etoobiya uu kasii socdo, waxaana labada dhinac ugu baaqay in colaada uu joojiyaan. Dhinaca kale waxa uu bixiyey amar ah in ciidamada dalkaasi ay faragelin ku sameeyaan goobaha colaaduhu ay ka socdaan oo dhinacyadaasi deegaanada ku dagaalamaya la kala joojiyo colaadooda. Colaadda waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayay qaar ka mida bulshada Soomaalida oo iyaga sheegay inay saameyn ballaaro ku yeelatay. Stuudiyaha waxaa igula sugan Xasan Nuur Xasan oo arrimahaasi si gooniya isha ugu haya. Xasan Nuur, subax wanaagsan. Bal marka hore, sidee u aragteen colaadda deegaankaasi ka soconaysay iyo weliba hadalka ka yimid dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ee ku aadan in ciidamada Etoobiya ay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya?
Bismillah. Markii hore dagaalada labada qowmiyadood ama labada xuduudood ee Soomaalida iyo Oromadu wax badan bay soo noqnoqdeen.
Aad iyo aad.
Laakiin hal sano hadda muddo laga joogo dagaalkaas xawli buu ku socday. Dagaalkaas wuxuu saameeyey Oromada iyo Soomaalida, inkastoo aada u saameeyey Soomaalida. Dagaaladaas waxay ka socdeen Mooyaale, waxay ka socdeen tuulooyinka ku xiran degmada Mooyaale sida Jaamuq, meesha la yidhaahdo Harboor, meesha la yidhaahdo Malab, ilaa Ceelgoof iyo degmada Hudad, ilaa webiga markaas gedigaas u dhaaftid meesha la yidhahdo Dheka degmada ayuu dagaal ka socday. Wuxuu ka socday Nagayle lafteeda oo Soomaali badan, yani Soomaalida badan lagu dilay, ilaa meesha xasuuq badan ka dhacay oo Baabile ay Soomaalida aada dhagahooda ku dhacayay. Marka dagaal aada u saameeyey yani Soomaalida iyo Oromada meelaha ay xuduud la leeyihiin Ayaa ka dhacay yani Ethiopia.
Aad iyo aad.
Marka dagaaladaas saameyno badan bay yeesheen. Dad baa qaxay, dad baa xoolahoodii ku waayey, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, barakac badan baa ka dhashay. Marka hadda kadib markii prime ministerka Ethiopia Dr.
Abiy
Abiy uu amar deg dega soo saaray oo dagaalka lagu joojiyo, markii uu amarka soo saaray ilaa hadda wax dagaala oo lasoo sheegay Ma jiraan.
ma jiraan.
Dagaaladu waa joogsadeen. Laakiin raadkii uu dagaalku reebay, qaxii iyo qaxootnimadii iyo maxaan ku dhahaa xoolihii la waayey ama guryashii la gubay iyo raadkii uu yeeshay ayaa ku soo haray meesha.
Aad iyo aad. Waa tahay Xasan, aad baad umahadsan tahay. Markii arrintan Abiy Axmed iyo tallaabada ciidamada ay qaateen waanu imaan doonaa, laakiin Etoobiya isbeddel baa ka socday dhinaca siyaasadda iyo hoggaanka la xiriiray. Maxaa keenay in labada dhinac ay dagaalamaan? Dagaalkaasi muxuu salka ku hayay markii dib loo eego waxyaabaha dagaalkaasi uu ka bilaabmay? Maxayse tahay wax labada dhinac isku haystaan?
Dagaalka markii hore wuxuu ka bilaabmay kacdoonkii prime ministerkii hore intuu joogay lagu diidanaa habkii markii hore lagu waday maamulka dhexe Ethiopia.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ka socday Ethiopia oo dhan mudaharaadyo iyo maxaan ku dhahaa shaqo joojin baa ka socotay.
Waa garta.
Marka dagaalkaas baa markii hore keenay ururo tiro badan oo markii hore mucaarada sida ONLF Soomaalida iyo OLF Oromada iyo qowmiyo badan oo markaas mucaarada sida hataa qowmiyada kale Axmaarada laftoodii mucaarada iyo kuwa kale oo caadi mucaaradka ah oo civilianka ah oo Addis Ababa iyo joogay.
Aad. Aad iyo aad.
Mudaharaadyada iyo kacdoonkii ay wadeen ayaa bilaabay.
Hay.
Marka taas baa weli joogsanin. Markaa prime ministerka Ethiopia markuu soo galay Dr. Abiy, yani ma joogsanin dagaalkaas, waa sii socday.
Waa garta.
Marka dagaalkaas waxuu isku bedelay marka dagaal qowmiyad ku samaysan buu isku bedelay. Marka dagaal isbedel lagu keenaya ee dadka lagu xoreynaya ma noqonin, dagaal oo yani dad oo aada fikradooda u yar yihiin ay ka faa'iidaysteen buu noqday.
Aad iyo aad.
Xuduudaha iyo in dad la riixo iyo dhul ballaarsi sheekadaasoo galay. Marka dagaalka saas
Wararka qaar waxay sheegayaan in colaadani siyaasiyiin Etoobiya laga yaqaano ay qeyb ka yihiin oo labada dhinacba ay horinayeen, kuwaasi oo ku aadan sida wararku ay leeyihiin oo hoose weliba warbaahintu ay helayso in isbeddelka Etoobiya ka socda si aanu u noqon mid najaxo oo miro dhala oo shacabkuna ay siday doonayeen rabitaankooda uga dhex arkaan. Waxaa leeyahay siyaasiyiin ku jiray maamuladii hore Etoobiya soo mara ayaa qeyb ka ah in arintaasi ay dhinac kale u rogaan oo qowmiyadihii la iska horkeeno. Arrimahaas maxaad kala socotaan oo ka jira isleedahay?
Wallahi annaga kuma eedaynayno nimankii hore ka talinaya Ethiopia, yani dhibaatooyinka hadda ka jira qabaa'ilada yani dalka Ethiopia degan.
Aad iyo aad.
Waayo Dr. Abiy wuxuu ka socdaa xisbiga ay nimankii hore ka tirsanaayeen, sida qowmiyadda Tigrayda dalka usoo talinaysay iyo qowmiyadda uu ka socday ninka la yidhaahdo prime ministerka xilkii iska casilay.
Qowmiyada Waleyto.
Waleyta. Wuxuu ka iyo kan hal xisbi bay ka socdeen, xisbiga la dhaho EPRDF.
Aad iyo aad.
Marka waa isku xisbi nimankan. Marka lama dhihi karo isla nimankii iyo isla xisbigii baa raba inay dowladdii dumiyaan ayay rabaan. Marka anigu ma aaminsana. Waxaa anigu qabaa niman raba inay xisbigan dumiyaan oo markii horeba mucaarad ahaa oo dibadaha joogay dagaalamaya xataa ayaa sabab u abaan leh aniga inay dumiyaan qaranka yani Ethiopia iyo nidaamka xisbigan.
Gartay. Xasan Nuur, labadan qowmiyadood muddo dheer ayay deegaankaasi wada deganaayeen oo taariikho fog leh. Mararka qaarna way iska cangaari jireen iyagoo ku dagaalamaya dhirta iyo daaqa iyo biyaha, maadaama labada dhinacba ay xoolo dhaqato yihiin. Colaadan markii la eego qaabkay u socotay iyo colaadihii horey usoo dhacay, maxay ku kala duwan yihiin oo iminka Etoobiya isbedel ka socday iyo qowmiyadahana dagaalo soo jireenihii ay ka dhexey jireen iminka dagaalkooda weji kale u yeeshay? Maxay taas sababtaas leedahay?
Waa run, awal nimankan way wada deganaayeen Soomaalida iyo Oromada, waxay ku dagaalami jireen biyo iyo baad iyo waxyaalo noocaas oo kale ah iyo dad nin tuuga oo xoolo soo qaata ayay ku diriri jireen.
Aad.
Laakiin hadda wejigaas Xoguhu wuu ka duwanaa dagaalka hadda hal sano ka socda Ethiopia.
Aad iyo
Yani Soomaalida iyo Oromada dhexdooda wuxuu isku bedelay dagaal ku samaysan siyaasadda, dagaal ku samaysan dhul iyo yani in yani dhul ballaarsi laysku sameeyo, in la isturjiyo, ee riixriixo, dagaal ku samaysan buu noqday, kaas oo aanan wax hadaf iyo istiraatiijiyad iyo macno weyna lahayn, oo ay wataan dad raba inay qalqal geliyaan dowladda hadda ka talisa ee isbedel doonka ee Ethiopia.
Aad iyo in la isriixriixo. Aad iyo aad iyo aad. Waa tahay, haddii aan ku weydiiyo anigoo xalku imaan doona colaadan iyo saameynta Etoobiya si guud ay ugu yeelatay iyo weliba deegaanada deriska la ah Kenya oo kale lee colaadan meelo ka mid ah ayay saameysay. Waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo, maadaama deegaankani uu ahaa deegaan muddo dheer dadku ay wada deganaayeen, haddana waxaa leeyahay wadada dheer ilaa iyo Cape Town ilaa iyo Qaahiro xiriirin doontabaa halkaasi mari doonta oo ganacsi fara badan oo wadamo fara badan oo Afrikaan u kala gooshi doona. Waxaa leeyahay naruuro nololeed baa gashay dadkii deegaanku ay ku dagaalamayaan. Arrimahaasi maxaa ka jira baad is leedahay, maadaama deegaankana aqoon ballaaran aad u leedahay?
Mooyaale waa meel istiraatiiji ah, magaalo weyn oo aad u ballaaran oo istiraatiiji ah weeyaan.
Aad iyo
Waxay isku xirtaa Laamu ilaa Addis Ababa.
waa
Dekadda Laamu ilaa Addis Ababa waa laami, wadad laami ah weeyaan.
hay
Dhinaca Kenya laami bay ka tahay, dhinaca Ethiopia ilaa Addis Ababana laami bay ka tahay.
Waa garta.
Fursadooyin baa ka jira oo dadka dhalinyarada Oromada iyo Soomaalida degan ay uga faa'iidaysan karaan, tan ganacsiga, yani xagga ganacsiga iyo xagga shaqooyinka caadiga dowladda ah.
Waa garta.
Haddii ayagu dagaalamaan oo magaalada ku dagaalamaan, labada qowmiyadood oo meesha degan, beddelkii ay heshiin lahaayeen oo ay magaalo istiraatiiji ah ay ka faa'iidaysan lahaayeen fursadooyinka jira, ayagaa magaalada yani ku dagaalamaya, ayagaa isdilaya.
Aha. Waa garta.
Marka dadkii ka faa'iidaysanaya waa dad ayaga ahayn markaas, dad meelaha kale ka yimid ayaa ka faa'iidaysanaya isku qabqabsiga ay magaalada ku hayaan.
Aha. Waa garta.
Waayo magaaladaas waxaa yani kala bara laami.
Hay.
Dhinaca bari waa Soomaali, dhinaca galbeedkana waa qowmiyadda Oromada.
Waa garta.
Dee qof kasto haddii uu yani labadaas maamul ay u kala joogaan oo magaalada qof kasto ka ganacsado, qof kasto ku noolaado, qof kasto dibadda wax ka keensado, Addis Ababa suuq geysado, uu ka faa'iidaysto, okay baa ahaan lahayd.
Aha. Hay.
Marka ummaddii meesha deganayd waa 80% dad aan waxba qorin waxba aqrin, reer baadiyaala weeyaan, xataa Soomaalida iyo Oromadaba, dad fursadooyinka magaaladoodii ku yaal aan garanaynin weeyaan.
Aad iyo aad iyo
Marka meeshaas Mooyaale waa meel aad u istaraatiijiyada weeyaan oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen labada qowmiyadood degan ee Soomaalida iyo Oromada.
waa tahay. Haddii aynu sii soconno dhinaca dowladda Etoobiya iyo militariga soo kala dhex galo federaalka ay amartay markii la eego, hadda colaadihii waa ay joogsadeen, laakiin xalka ma sii noqon karaa baad is leedahay in ciidamada militariga ay sii dhex taagnaadaan labada dhinacna? Maxaa u dana?
Anigu waxaan qabaa labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada laftooda iyagu inay heshiiyaan ayay dan ugu jirtaa.
Aad iyo
Ma aha uun inay islaayaan, kadibna askar la keeno, laba maalin la kala joojiyo, kadibna iyagu dagaal haddana bilaabaan, islaayaan, askar la keeno oo xal jirin, macno weyne samayn mayso.
aad iyo aad. Waa garta.
Qasab weeyaan inay labada qowmiyadood oo dagaalamaya iyagu heshiiyaan. Maxaanu isku dilaynaa?
Hay.
Maxaa dhexdeena yaalla? Annaga sooma nihin dad walaala ah? Dhulkan sooma wada deeqaayo? Maan ka faa'iidaysano fursadaha jira? Inay iyagu ka fikiraan waay marka hore inta ciidamo la keenin. Ciidamada uun yani fursadooyin bay abuurayaan oo wada hadal ah, dagaal bay joojinayaan, wada hadla.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wajada meelo badan baa jira oo markii horeba laga heshiiyey, xuduud la dhigay, yani dhinaca Soomaalida loo jaray. Yani degmooyin badan baa jira markii horeba laga heshiiyey, Oromada loo jaray.
Aad iyo
Laakiin meelaha qaar baa jira oo very sensitive ah oo aan weli lagu kala bixin, sida hadda Mooyaale oo kale ah, oo aad dhib uu ka taagan yahay, ay isku haystaan.
aad iyo aad. Labada dhinac isku haystaan.
Marka inay ka heshiiyaan waay.
Hay.
Ma aha in xabad in lagu la isku rido, in lagu dagaalamo, un marna xagga loo cararo, marna xagga loo cararo, dad la laayo, barakac badan uu ka dhasho. Yani arrin lagu xalili karo yani wada hadal.
Aad iyo aad. Xalkii baynu weli dul taagan lahay. Waxaad soo hadal qaaday labada dhinac inay wada hadlaan oo sidii heshiisii horeba u gaareen meelaha iminka lagu murmayo dagaaladu ay ka socdaan laga heshiiyo. Aan dib u eegna heshiiskaasi uu ka imaan karaa, ayaase garwadaan ka noqon kara, sideena ku hirgeli karaa haddii aynu dadku u sharaxno aragtidaada?
Ethiopia systemka uu ku samaysan yahay Inta badan waxaa aada loo tixgeliya odayaasha Ethiopia.
Aad iyo
Kadibna waxaa ka jira maamula ayaa ka jira, maamulka Oromada iyo maamulka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Qowmiyadaha odayaasha iyo labada maamul baa ka heshiin kara intaan aan la gaarin federaalka iyo dowladda dhexe.
Aad iyo aad.
Nimankaasaa ka heshiin kara.
Aad iyo aad.
Ma aha un nimanka yani federaalka sida haddaa bay sheegay in waxay ayagu samayn karaan sidaan kuu sheegay xal degdeg ah oo dagaal joojin ah.
Aad iyo aad.
Laakiin xalka rasmiga ah waxaa gaari kara dadka degan deegaanka ay ku dararayaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Nuur Xasan ayuu ahaa akhyaarteena daawanaysa oo si toosa ay noola falanqeynayay barnaamijka Howraarsan, gaar ahaan colaadaha ka taagan deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee wada degaan ee dhulka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysay laga soo warinayeen colaadaha halkaasi ay ka jiraan ay dad rayidihii ay saameyn ku yeesheen, kuwo kalena ay ku barakaceen. Colaadaasi ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasu ay deganaayeen kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay kala dhex galeen dhinacyada dagaalamaya kadib amar ka yimi ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Colaadahan ayaa in badan dadku waxa ay saadaalinayaan in ay dami doonaan marka loo eego haddii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay si dhab ah arrintaasi uga dhabeeyaan. Weli waxaad daawanaysaan Howraarsan, qodobo kale ayaa inoo soo socda insha Allah. Wata khiyaarteena daawanaysa, markana aan u boqolna dhinaca ismaamulka Mandheere ee waqooyi bari Kenya. Muddo ku dhow 3 maalin ayaa 3 bilood ayaa waxa ay wararku sheegayaan in deegaanadii dhagaxa laga soo saari jiray ismaamulkaasi aanu dadkii halkaasi ka shaqaysan jiray u shaqo tagin kadib markii dowladda Kenya amar ay soo saartay lagu joojinayo howlahaasi. Arrinta ama amarka dowladda Kenya waxa uu ka dambeeyey kadib markii arrimaha ammaanka ay saameyn ku yeelatay dadka deegaanadaasi ka shaqeynaya, ammaankoodana loo baqay markii kooxa hubaysan ay weerareen dhowr jeer islamarkaana ay dileen dad rayida oo halkaasi ka ganacsan jiray. Laakiin dadkii halkaasi ka xoogsan jiray waxa ay tilmaamayaan in xaaladooda iminka aanay wanaagsanayn una baahan yihiin inay weli shaqadoodii sii wataan. Waxaana warbixintani ka diyaariyay wariyahayaga Axmed Cabdirashiid Xaaji oo goobta tegay islamarkaana eegay sida xaaladdu ay tahay. Waxaana ku eegayaa warbixintan oo dhinacyo badan daawanaysa insha Allah.
Halkani waa goobta laga soo saaro dhagaxaanta lagu dhiso guryaha ee ku taalla duleedka Mandheera. Goobtani waxay ahaani jirtay goob mashquul badan oo laga raro baabuur fara badan, balse hadda sida ii muuqata wax shaqaha kama socoto oo waxaa gebi ahaanba xiran goobaha laga soo saaro dhagaxaanta dhammaan ismaamulka Mandheera. 2 bil iyo bar ka hor, dowladda ayaa ilbaabada isugu dhufatay goobahani sababo amni darteed. Milkiilayaasha goobahaasi iyo gaadiidleyda soo rari jiray dhagaxaanta ayaa ah kuwa sida ba'an u saameeyay go'aanka dowladda. Baabuurta ayaa hadda iska wada xaraysan garajka, halka milkiilayaasha iyagana ay camal la'aan yihiin.
Saamaynta nugu yeelatay aad bay u fara badan tahay. Waxaa jaamgaroobay kuwii jayga ka shaqaynayey, waxaa jaamgaroobay kuwii ka shaqaynayay bacaadka, waxaa jaamgaroobay kuwa haadhikada ka raadsan jiray nolol maalmeedkooda, waxaa jaamgaroobay gaadiidkii ka shaqayn jiray howlahaas, waxaa jaamgaroobay nimankii fundiyaalka ah oo guryaha dhisahayey, waxaa jaamgaroobay kuwa carrada u qasahayey, waxaa jaamgaroobay kuwa haydhawaayada ka shaqaynayay oo laga soo qaadayay alwaaxda iyo ismiidka. Dhibaatooyinka ay keentay waa mid markii la qiyaaso bardhay 15,000 oo qof oo Mandheera oo yoomiyo nolol ka heli jirtay baa hadda aan wax shaqo hayaan aan la arag.
Dhagaxii waan u baahanna, ilmiheen waa ka baahan yihiin, iskuulkii waa nagala soo, ilmihii iskuulka waa laga soo fiiji, biilkii ma haysano, ciddi biilkeedii maan haysana, wax aan haysano Ilaahay abuurtina ma jirta, shaqalaanaan nahnay.
Shaqaalihii soo saari jiray dhagaxuunta, kuwaasoo badankood ka soo jeedaan qaybaha kale ee dalka, ayaa iyagana ku go'doonsan magaalada kadib markii shaqadii laga istaajiyey. Kuwo badan ayaa isaga hayaamay magaalada, halka kuwii go'aansaday inay joogaan ay nolosha ku adkaatay.
Imeniadhiri nilikuwa sasa kama miezi 3 nimekaa bila kazi, Na ile kazi nilikuwa nafanya inanipatia pesa, miezi 3 bila pesa, hiyo ni 3,000, ni 10,500. Sasa hiyo pesa sina, hata niko karibu sasa kulala nje. Juu sasa nitafanya nini? Sina hiyo pesa. Mwenye nyumba akinifukuza sasa nitafanya nini? Chakula ni sinda. Sasa hata maji ile nilikuwa nanunua mtungi moja shilingi 20, 20, 20 shillings. Sasa hii hata sina, labda niende ninunue, labda niende niombe maji. Sasa hiyo niko na sinda. Kukula ni sinda. Sasa hii niko hapa sijafanya kazi, sina chakula, sasa nitafanya nini?
Milkiilayaasha iyo shaqaalahooda ayaa dhowr jeer dhigay banaanbaxyo ay uga cabanayaan go'aanka dowladda, balse taas waxba kama bedelin go'aanka dowladda. Sidoo kale waxaa fashilmay wadahadallo dhex maray gabanaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba iyo guddiga ammaanka ismaamulka Mandheera oo isugu dayay inuu ku qancin inay dib u furaan goobahaasi. Gabanaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Rooba ayaa isbuuc ka hor amar ku bixiyey in dib loo furo goobaha laga soo saaro dhagaxaanta, isagoo amar buuxa siiyey milkiilayaasha goobahaasi, balse milkiilayaasha ayaanan dhag jalaq u siinin amarka gabanaha, iyagoo sheegay inay ka baqeen in dowladda ay tallaabo ka qaado maadaama ay dowladda xiratay goobahaasi.
Roobaha amar raas bixi, waxaa dhahay dhagaxa waa la aadi karaa, waan furayaasiri, laakiin amarkiisa amarka weynaa imaaday. Annaka waxaana la dhahay amarna nugula sii nin aadi kara meeshaas inay jirin, dowladda ayaa amar nagu siisay. Marka waan dabamari weynay reer Mandheera haddaan aanan waan cabsanaynaa, ma jibin karnaa amarka dowladda, ma jibin karna.
Milkiilayaasha ayaa hadda dowladda ka codsanaya in dowladda ay naxariis leh ku eegto ayna dib u furto goobahaasi.
Mar labaad dowladda waxaan ka codsanaynaa, dhowr jeer oo horena aan ka codsannay, ayadoo eegaysa danaha annaga muwaadaninimo, in ay noo furto dhagaxa ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Axmed Cabdirashiid Xaaji oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Haatanna aynu u boqolno ismaamulka Gaarisa ee isla gobolka waqooyi bari. Sidaa lagu soo waramaya, deegaanka lagu magacaabo Buraa oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in munaasabad lagu qabanayo mid ka mid a dugsiyada waxbarashada ee halkaasi oo ay habluhu wax ku bartaan lagu kala istaagay, kadib markii saameyn ay soo kala dhex gashay amaba ay ku yeelatay dadkii halkaasi isugu yimi ee marti sharafka ahaa, oo qaarkoodna ay ka mid yihiin siyaasiyiinta sarsare ee Kenya ee maamulkaasi ka soo jeeda arrimo la xiriira siyaasadda deegaanka. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in munaasabadaasi sidii la rabay aanay u dhicin, iyadoo mas-uuliyiintii halkaasi timi si lama filaana qaarkood ay u soo afmeereen xafladii halkaasi ka socotay. Haashim Obraar oo RTN uga soo warama magaalada Gaarisa ayaa warbixintan ku eegaya waxyaabaha keenay in munaasabadaasi waxbarashada hablaha looga hadli rabay lagu kala istaago.
Waxa uu maanta buuq siyaasadeed hareeyay iskool gabdhuhu ay wax ku bartaan oo ku yaala magaalada Buraa ee degmada Faafi ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Iskoolka sare ee gabdhaha ee magaalada Buraa ayaa munaasabad sanadkiiba mar la qabto oo waalidiinta lagu maamuuso oo dhici lahayd buuq hareeyay kadib markii ay raaci waayeen guddiga iskoolka qaynuunka marti sharafka khudbooyinka ay u jeedin lahaayeen. Munaasabadda ayaa jadwalka lagu soo xusay Mastaxabad oo ah agaasimaha waxbarashada aasaasiga ah inuu marti sharaf ka yahay halkaasi oo xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariim Cusmaan Rati markii jadwalka munaasabadu ay ku socon lahayd loo soo gudbiyey soo afjaray munaasabadda, wuxuuna sheegay inaysan socon karin munaasabadda maadaama uu qaynuunku ahaa in uu xildhibaanku marti sharaf ka ahaado munaasabadda.
Horta waa mahadsantihiin ay doorateen. Aniga waxaan ahay odaygii Faafi laga doortay, soo miya amase mihi? Soo xismad melihi amase melihi? Xafladan aniga liima sheegin, xafladda anaa raalli ka ahay ma aha. Waxaan rabaa hadda inaan xafladan xiro, aan kala dareerno. Maxaa ka qabtay reer Bura? Reer Bura maxaa ka qabtay? Ma u raacsantay reer Bura? Dad meelo kale ka imaade, annaga nooguma talinaya Bura. Ninkii rabo hadal inuu wato iyo fidna campaign diyaar markii la gaaro, waqti campaign ha imaado. Xafladda way xiran tahay, istaaga insha Allah taala.
Xildhibaanka ayaa ku eedeeyey xubinka marti sharafka ka ahaa iyo xubno kaleeto oo dowladda ka tirsan inay wadaan shaqaaqa siyaasadeed oo ay ugu gogol xaadhayaan doorashada sanada 2022-ka.
Mudane Cabdikariim Cosmaan Rati ayaa barasaabka maamulka Gaarisa u gudbiyey fariin ku aadan in shakhsiyaadka dowladiisa ka shaqeeya ee siyaasadda 2022-ka faraha kula jira xil wareejin lagu sameeyo, islamarkaasna shaqadaasi loo dhiibo dad kale oo waajibaadkooda gudanaya.
Fidna ayaa ka jirta meeshan. Waxaa la rabaa governor dadka in lagu diro, waxaa la rabaa MP dadka in lagu diro. Waxaa laga hadlayaa 2020-ka iyo laba iyo 2022 laga hadlayaa oo leeyahay governor heblo waan dooranaynaa, MP heblo waan dooranaynaa. Markii la gaaraan ka hadlayna taas ayada. Laakiin maanta governor meesha waxaa ka Cali Bunow Qorane, waana ku qasbanahay reer Garissa County inaan la shaqeyno. Wuxuuna haystaa muddo 5 sano ah. Laakiin waxaa nasiib darro eh governor dad badan baa la shaqeeya oo ku jira dowladdiisa oona la dagaalaya dowladdiisa. Horena waan kala hadlay, haddana waan kala hadlay governor dadkaas in tilaabo laga qaada fiican. Qofka waxaa fiican sidiisaba markii shaqa lagu dhiibo inaad shaqadaada qabatid, dowladda ku shaqaalaysiisan aad la shaqaysid. Haddii aad rabtid inaad dowladdan aad ku jirtid, dad 2022 u taagan aad rabtid inaad taageertid, dee waxaan dhihi lahaa governor, amse aan ka codsan lahaa governor Garissa County Cali Bunow Qorane, dadka ayaga ah inuu ka dareeriyo shaqaalaha, uu shaqada ka joojiyo. Dad badan oo reer Garissa County oo shaqada qaban karo oo shaqada u qalmo oo shaqa la'aan ah ayaa diyaar ah.
Dhanka kaleeta, xildhibaanada golaha deegaanka ayuu mudanuhu ugu baaqay in aan siyaasadooda lagu soo gabanin, islamarkaasna ay ka feejignaadaan shakhsiyaadka siyaasadooda wata.
Waxaana u sheegi u baaqayaa walaalihii county MCA-yaalka, waa niman mudanayaal ayagana shaqadooda inay qabsadaan, county governor ay la shaqeeyaan. Waxay leeyihiin assembly inaan la isticmaalin oo fidnadan socoto ay dhex gelin, maadaama uu governorhooda yahay Cali Bunow Qorane, ayagana waxay hoos imaanayay national county assemblyga, waxaana mas'uul ka yahay Cali Bunow Qorane. Marka aniga waxaan leeyahay dadku waa dad wada dhashay, walaal baa leeyahay. Ninkii rabo inuu Cali Bunow kursi ka qaado markii la gaaro ha la istaago Cali Bunow. Ninkii rabo inuu Cabdikariim kursi ka qaado markii la gaaro ha imaado, waan tartamaynaa. Hadduu iga qaado gacantaan gelinaya, haddii aan ka qaado gacanta ha geliyo.
Mudanaha ayaa siyaasiyiinta lasayda bilaabay siyaasadooda oo ugu baaqay inay 4ta sane ee soo hadhay wakhti ay u siiyaan si ay bulshada ugu adeegaan.
Marka laakiin inaan dhex wareegno dadka ummaddii, aan isku dirno, aan fidnayno dad waa la wada dhashay, waqtigii loo shaqeyn lahaa inaan dagaal galno maaha. Campaignna waqtigiisa ugu dhammaaday, waqti campaignna maaha hadda, waa waqtigii iskuullaha la hagaajin lahaa. Faafi macallimiin badan bay u baahan tahay. Hadda macallimiin badan baan qoran dhaarito la keenaya oo diyaar ah. Marka waxaa fiican inaan hor u soconno, inaan gadaal u soconno ma aha. Iskuulkana wuxuu maanta naga codsaday markii aan dhammaaday shirka aan xirnay kadib waan la fadhiistay macallimiintii, waxayna codsadeen biya. Governor aan la soo hadlay markii ay ahayd, governor wuxuu iga ballan qaaday inuu la hadlo wasiirka biyaha, meeshaas la tego, biyana loo sameeyo. Marka waxaa muhiim ah alaayati xaal aan hadalka sii badnayn.
Mudanaha ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey marwada imika waa la qabaa, inta u hanqaltaagaysa waa inay sugaan inta ay ka madax bannaanaan hayso.
Gabadhan Faafi nin baa qaba oo hadda u dhaxdaa oo gurigiisa joogtaa. Gabadhaa markay madax bannaanaato ha is soo diyaariyaan, laakiin naag la qabo inuu nin kale u tago anaga raalli kama noqonayno, waan iska celinaynaa, waana la dagaalaynaa.
Isku soo wada duuduubo, iyadoo imika uun laga soo gudbay siyaasadii kululeyd ee waddankuu soo maray, ayaa haddana waxaa la dareemaya in durbadiiba loosii dhiila dhaansaday siyaasadda ay sanadaha badan ka dhiman tahay ee 2022-ka. Haashi Maxamuud, RTN TV, Garissa.
Wa tahay khiyaarteena daawanaysa, intaasi aynu uga gudubna arrintaasi ku saabsan magaalada Buraa oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Weli waxaad daawanaysaa barnaamij wareedka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Soomaaliya waxaa ka socday isbeddel siyaasadeed in muddo ah, iyadoo dib uga soo kabanaysa colaado muddo dheer daashaday, waxaana arrimo fara badan ee Soomaaliya in muddo ah bulshada ay si weyn uga hadlayeen arrimaha la xiriira siyaasadda iyo isbeddelka guud ee ka jira dalka. Dhowaan waxaa magaalada Brussels lagu soo gabagabeeyey ee wadanka Beljimka shir looga hadlaya arrimaha masiirka siyaasadeed, ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarka guud ee Soomaaliya ka jira iyo weliba hanaanka dowladnimo ee hadda ah wadankaasi ka hana qaaday. Stuudiyaha waxaa igula sugan Maxamed Xuseen Owliyo oo isaga ahaa danjiro hore oo ka tirsanaa Soomaaliya. Ambasador Owliyo, subax wanaagsan.
Aad iyo aad Cabdicasiis, subax wanaagsan.
Waa tahay, bal marka hore aynu ku horumarno arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Waxaad inooga warantaa waa sidee xaaladda ammaanka ee dalka? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira qaraxyo dhacay Wadooyinka qaar ee xiranna shacabku ay ka cabanayaan. Bal inooga waran, waa sidee xaaladda ammaanka caasimadda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa telefishinka RTV, gaar ahaan adiga Cabdicasiisa barnaamijkaagan. Runtii waa ku faraxsanahay. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow RTV, Maadaama aan meelo kale aan maaragtay aan Aan ku kulmi jirnay.
Aad baad umahadsantahay. Ku kulmi jirnay.
Cabdicasiis, waddanka 8 bilood kama aanan bixin. Waxaan filayaa 6 bilood, 7 bilood, waxaan 6 bilood muddo qiyaastii ah social mediaha iyo mediaha midna kama hadlin.
Aad iyo aad.
Intaa waxaan xuraabinayay oon ku dhex jiray dhulka hooyo. Waxaan tegay meelo badan. Waxaan ku jiray safartii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 17-ka casho uu ku marayey gobolada dhexe, Puntland iyo Galmudug. Waxaan ku jiray taakuladii fatahaadii biyaha. Waxay ii ahayd fursad dahabiya oo meelo badan aan soo maray. Waxaan jooga bishii Ramadaan dhammaankeedii ilaa lixdii wadaca aan ku soomay. Waxaanan ka dhex bixin magaalada 7 bilood miya mise 6 bilood, ma ogi.
Aad iyo
Xaqiiqatan Soomaalidu waxay rabtay iska sheegtaa. Ummaddanna waxa ku dhacay dhibka haystoo dhan waxa weeye markii ay nimco helaan kuma xamdiyaan. Waxaad xasuusataa 2015-kii Ramadaankii dowladdan dowladdii ka horreysay waxaa ku dhintay bishii Ramadaan, 30-kii Ramadaanka waxaa ku dhintay, waxaa ka dhacay 76 qarax.
Gartay.
Waxa weeye waxay ku jirtaa xarunta nabad sugidda iyo UN-ta iyo meel walbaad ka heli kartiin. 76 qarax baa dhacay. Ka waran bishii Ramadaan hal qarax kama uusan dhicin magaalada Muqdisho.
Laakiin dilal bareer oo toogasho oo meelaha qaar sawirro dadkii la dilaya laga qaaday baa jiray. In dadkii la dilo qarax dhacay, dadkiina la dilin, maxay ku
Waxa weeye hal iyo labo New York iyo Los Angeles iyo LA ayay ka dhacaan 24/7 iyo London iyo Paris. Halkay ka dhacaan Kenya waad aragtay, webiyaasha rivahda waxaa la arkaa meydad la socda. Waxa common maalintii intaasoo oo kun oo qof baa ku dhimata United States oo loo yaqaano safe havenka. Marka waxaan rabaa inaan yani aan ku siiyo 76 qarax ayaa ka dhacay, hal qarax ma dhicin. Shacabka Soomaaliyeed markii uu dhacay wasaaradda arrimaha gudaha qaraxii ugu horreeyey uu dhacay, waxausan qarax dhicin 91 casho, waa 3 bilood iyo hal maalin, wax qaraxu ma dhicin. Waxaa ku dhintay laba qof. Kii kaloo ku xiga kii Aswail ku dhacu ahaa, kii gaariga waday qaraxa iyo saddexdiiba waa la toogtay. Askartii ku dhaawacantay ee joojisay ee naftahurayaasha ahaa ee waxaweye geesiyaasha ahaa, marwada koowaad ayaa shalay waxay ku booqanaysay Turkiga, ayay isbitaalada ugu tegaysay.
Waa tahay.
Marka amniga 2,000% waxa weeye wuu soo reynaya. Laakiin kuwo waxaa jira nabaddu ay dhibayso, geeluna ugu dhalo waxa weeye amni la'aanta.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan rabaa arrimo badan baan ku weydiin doonaa arrimahaasi la xiriira. Wadooyinkiibaa xiran, inkastoo aad leedahay amniga waa uu soo wanaagsanaaday, haddana wararka warbaahintu ay hesho maalin kasta ay sheegayaan in dad la dilo, haddana la arkayay iyagoo sawirro laga qaadayay oo meelaha baraha bulshada ay marayeen. Haddana wadooyinkiibaa xiran, isku socodkii meelo ka mida magaalada Muqdisho, wadooyin halbowlo ah baa xiran oo dadkii ay ka cabanayaan maalin walba. In dowladda ammaanka ay sugto ma waxay ku xiran tahay in shacabkii dhaqdhaqaaqa wadooyinka laga jaro oo la joojiyo meelo ka mid a?
Maya, xaqiiqatan waxa weeye sawirkaa dhacay, ninkii ninka taraafigaa dilay, labadii ninoo dishay ee Daacishka ahaa ee dalka soo gashay ee markiiba la qabtay. Horta waa inaad ogaataa wixii dhacay in ay hadda maanta waxay ku jiraan xarunta dambe baaristay ku jiraan, waa la qabta dadkaas. Waxa weeye awalna waxaa la dhihi jiray waa ku daba jirnaa. Waxaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa isbeddelka dhacay. Waxa weeye Ramadaanka waxaa la dhihi jiray nabad ku afura, xinjir ku afuriya, balaayo isku bedeli jiray. 76 qarax baa dhici jiray. Bishii Ramadaan baan joogay, hal qarax ma dhicin. Nabaddu waxay u baahan tahay in la sugo. Waxaana nabaddu waxa shacabka waa la kicinayaa.
Aad iyo
Wadaad baa dhali weyday. Haddii wax la qarxin lahaa oo wadooyinka la furi lahaa ee xasilinta amniga ciidamada aan la keenin ee aan waxa maanta dhacay aysan dhici lahayn, waxa la dhihi lahaa dad baa dhacay. Provocation kuwa waxay samaynayaan 2,000% xaalad abuur wax la yidhaahdo. Dalku wuxuu ku socdaa 2,000%. Adiga iyo millionska i dhegaysanaya waxaan ugu bishaaraynayaa, Cabdicasiis, waxa weeye dalkani wuxuu ku socdaa wadadii loo baahnaa in times of hadday noqoto madax banaanidiisa, hadday noqoto amnigiisa, hadday noqoto waxaan.
Maantay aan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaya in aysan oo weliba codsi iga ah waxa weeye in yacni haddii marka la qaadayo checkpointyada ama la qaadayo wadooyinka xiran ay imaanayso, waa in reform lagu sameeyaa nabad sugiddii. Waa inuu waxa weeye wiil shaatigiisu iska cadiyo, mobilkiisa wato, yow u jaran oo bistooladiisu u haysanto, baajkiisa wata magaalada lagu sii daayaa. Not waxa weeye waa Roma did not build one day, hal mar Roma laguma dhisin.
Aad iyo aad.
Marka la qaadayo bahashaasu wadadii bay ku socotaa, ciidankii xasilintaa la keenay.
Waa tahay. Arrintii ammaanka baan intaas uga soo laabanayna Awliyo. Waxaan jeclahay dhowaan shirkii lagu soo gabagabeeyey Brussels ee wadanka Belgiumka inaynu ka hadalno. Bal aragtidaada shirkaasi mirdhal noocee baa ka yimid oo Soomaaliya maanta aad dhihi kartaa guul bay ka gaartood inala wadaagi kartaa?
Soomaaliya shirkii ugu horreeyey oo dad wax yaqaana oo la xisaabtamaya international community-ga oo waxay rabaan iyo waxa ayaga u daran iyo waxa u ron yaqaana ay tageen bay ahayd. Cabdicasiis Kameli, waxaan iska waxa weeye waxaan kuu tusinayaa wax walba. Waxaan jecelahay markii laga hadlo inaan waxa weeye ku soo qaato, aan u soo qaato daliil wixii dhacay.
Aad iyo
Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed deeqbixiyayaasha ay ogolaadeen shilin aan iyaga dowladda dhexe central governmentiga aan soo gelin uusan meel kale mari karin.
Aad iyo
Taa marka la helana waxa weeye waxaad la socotaa hal diyaaradoo bakshad qaada ayaa waxa weeye ombos Somali Political Office iyo girigiriyaa lagu cuni jiray waxooda. Waxa weeye maanta laakiin waxay noqotay in ayagoo xisaabtamaya ay tagaan wasaaradda qorsheynta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddiisii waxay la tagtay Jamaal oo nin dhallinyaro ah oo aqoon leh, wasiirkii maaliyadda oo Bayle, waxaa tagay dad polite and professional ah.
Aad iyo aad.
Waxayna noqotay inay la xisaabtamaan adduun weynaha. Waxaa jirtay New Dealkii oo Brussels lagu qabtay. Waxaa ka horreeyay 100-kii milyan oo waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisii 2006-dii Brussels sidoo kale inta lagu yaboohay aan wax ka soo xasilay jirin. Waxaa jiray waxaasoo dhan iyagoo experience ah, best teacher ah oo intaa ku cimro qaadanaya baa waxaa la yidhi we see and we can say, waanu aragnaa, Waxna waan ka dhihi karnaa.
Aad iyo aad. Waynu leenahay. Waa tahay.
Adduunka waa lala xisaabtamay. War waxaan annaga mana loo qabtay? Haa, annaga dowlad madax bannaan ma naha? Haa.
Waa tahay.
Wax ayaga annagu annagaa baahidayda oge Hanaloo madax bannaaneeyo.
Waa tahay. Waa tahay ambassador, inkastoo aanan hadda Soomaalida aanay ogeyn xil si guud aad uga hayso dowladda Soomaaliya, haddana waxaa lagugu tiriyaa siyaasadda la ologa ah, la aragtida ah, ka agdhow mas-uuliyiinta sarsare ee xilka haya. Inta badan waxaa soo baxa halkudhigyo iyo hadallo macmacaan oo laydigu yaqaano, mararka qaar ay ka mid tahay waa markii ugu horeysay, taasoo in badan xasaasiyad siyaasadeed gelisa dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo qaarkoodna hore wadanka wax uga soo qabtay. Aynuu imaadno shirkii hadda ka dhacay ee Brussels. Inta badan waxaa la arkayay Soomaali fara badan oo ka qayb gashay, maamul goboleedyadii baa ka qayb galay, sawirro baa jira baraha bulshada dhex maraya oo la arkayay shir beesha caalamkii madax Soomaaliyeed ay wada galeen oo aan la arkin madaxdii Soomaaliyeed oo wax warqada wadata. Arrintaasi sawir noocaa bay bixinaysaa is leedahay, weliba dowladda maanta jirta ay ka bixinaysaa?
Waxaan Cabdicasiis, adiga iyo shacabkaba u sheegayaa, anigu waxaan ahaa safiir hore oo lix wadan ah.
Aad iyo aad.
Safiirkaa wixii ka dambeeyey maantay Nabad iyo Nolol ama xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax xila kama hayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku qanacsanahay 8-daa bilood waxaan sugayey dalku siduu u socdo, xil inaan yani maaragtay in dowladdii ay meel iiga bannaan tahay.
Aad.
Waxaan adiga iyo shacabkaba idiin qirayaa in aanan xilna ka helin, haddana ka rajaynayn. Laakiin waxaan ku qanacsanahay sida Soomaalinimada, wiilkayga iyo gabadhayda iyo mustaqbalkayga iyo dhallinyaradayda, futurekayga ayaa ka weyn xil laysiiyo.
Aad iyo aad.
Mar haddii tareenku u socdo ama dowladnimada iyo qarannimadii ay ku socoto sidii la rabayna, wax la heli kara ma aha. Waxaan aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa oon rabaa inaan maanta ta su-aashaadi weydiisay markaan usoo noqdo aan uga faa'iidaysto. Constitutionkii, dastuurkii, waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya aysan hal qof dowlado shay aysan ku lug lahayn dastuurka.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeye Xoosh Jibriil wasiirkayga, ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhuna ay ballan qaadeen wax allaale waxa ku baxaya, xataa deeqbixiya inaynan ka qaadanin ee iyagu ay bixinayaan. Shacabkii Soomaaliyeed intay federaal iyo 4.5 ay ka doodi lahaayeen, waxay ku maqan yihiin islooganada iyo ereyada macaan iyo waxqabadka dowladda inay dhaliilaan.
Aad iyo aad.
War waxaan hadda meesha joogay, I feel shame inay intaas oo maamul goboleedyaa madaxweyneyaal lagu yeero.
Aad iyo aad.
Laakiin yaa ah aniga iyo adiga iyo shacabka ayay waxay tahay intaanu cod qaadno, weli dastuurkii ma dhammaan inaanu nidhaahno "Not in my name", magacayaga inaanu diidno ayay ahayd.
Waana la ogyahay oo waxaas aad ujeedo waa wada politically failure weeye. Midka mid walba waxaad ujeeday oo meesha joogay Cali Khaliif Galeyr oo markuu Central Soomaaliya wax ka waayey, waxa weeye Somaliland u galay. Waxaad ujeeday Cabdiweli Gaas oo markuu Soomaaliya madaxweyne isku sharaxoo loo waayey noqday madaxweyne beeleed. Waxaad ujeeday
Madaxweyne beeleed. Haddii aan hadalka yaro wanaajino asluubayno, waxaa wanaagsan inaan ogaano madaxweyne maamul Soomaaliya ka
Haba yaraatee wax la yidhaha maamul male, waa hal reer, waa ST, waa SSDF, waa SNM, waa USC, waa waxaasoo dhan maamul goboleedada laguu sheegayo, whether you like it or not, waa maamul beeleed hal xabo. They are not representing you or me or rest of the Somalis. Waxay waa qabiilkooda ayay u taagan yihiin.
Waa tahay,
Marka intii Cabdicasiis wax productive ah maalin dhaweed waxaa la keenaa halkaana, waxaa la keenaa dastuurkii wasiir ku-xigeenka keena Xuseen, ardadii dhammayd oo 800 ah guddoomiye intii ay wax ka hadli lahaayeen oy dhihi lahaayeen war 4.5 ma rabno, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, nina isagoo bara boqorkay ma oomine.
waqtigu aad ii haya.
Waxa weeye ma rabno, waxaan rabnaa equality iyo justice. War federalism ma rabno, qayb iyo xukun ah.
Ammaanka baan usoo noqonaya, waqtiga aad ii haya.
Aye waxa weeye waxay ku mashquulsan yihiin maxaa nabad iyo nolol loo yidhi, maxaa tayo loo yidhi. Waa nabad iyo nolol rasmi ah. Aniga oon maanta xilna ka hayn kana filanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa ayaan waxaan ku qanacsanahay sida ku socota. 50 dowladood ka badan, 50 million ka badan ayuu waxa weeye hadda ra-iisul wasaaruhu lasoo saxiixday.
Inoo yara haki marka, inoo yara haki.
Waxaan rabaa adiga iyo shacabkaba inaan u sheego dadka kursiga Xasan Khayre raba inay Soomaali oo dhan u afgambiyaan. Dowladnimadu waxaa la rabaa wax in lagu bixiyo price.
Aad baad
Ani waxna kama hayo maanta, waxa weye raggii usoo halgamana waa ku jiraa dowladda, haddana waa ku qanacsanahay.
Arrimaha ammaanka baan Waqtiga aad buu hayaa. Arrimaha ammaanka baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, Cabdicasiis.
Ilaa hadda inaga ma ogin cid kursiga ra-iisul wasaare Kheyre oo haye raadinaysa, laakiin arrimaha ammaanka baan rabaa.
Annaga og- laakiin maadaama waqtigu kugu yar yahay, su-aalaadkaagaan usoo noqonaya, annagoo badan inaan waqti badan, annagoo huba inaan waqti badan isku helayn.
Aad iyo aad, arrimaha ammaanka baan usoo noqonaya. Dhawaan waxaa xilka laga joojiyey taliyaal ka tirsanaa nabad sugidda oo saraakiisha sare weliba ka mid ahaa. Arrimaha looga joojiyey inta badan saxaafaddu kamaanay warhayn, laakiin waxaa la leeyahay Owliyo dowladdu waa uu ku dhow yahay, wax badanna waa uu kala socdaa. Maxay taa baad leedahay?
Waxaa Cabdicasiis, horta xilka lama casilin labadaas taliya ku-xigeen.
Waa la shaqo joojiyey.
Waa laga shaqadaa laga joojiyey. Anigu intaan ka ogahay, fiiri, qarannimadu ma aha Cabdalle. Cabdalle waa shaksi professional ah, aqoon u leh nabad sugidda. Aana aaminsanahay nabad sugidda maanta jirto oo qoriga haysato oo baajka la soo baxayso gabdhaha ku shukaansanaysa in aysan nabad sugid ahayn, oo nabad sugidda marka meeshii lagu barto lagana bedelo lagana casilo shaqada. Waxa weeye Cabdalle wuxuu madaxweyne, wuxuu taliye ku-xigeen ahaa ka soo bilow markii la bedelay Sambalooshe, taliye ku-xigeen buu ahaa, wax dhibi ma jirin. Markii la bedelay Tuur Yare oo lagu bedelay Sambalooshe, taliye ku-xigeen buu ahaa. Markii la bedelay Bashiir Goobe oo Tuur Yare lagu bedelay, nabad ku-xigeen buu ahaa. Markii lagu bedelay Ereg, wuxuu ahaa Ereg oo fiiriday, Ereg waa the only, waa halka qof, waa halka taliye oo 7 jeer gaari qarax wada lagu lala beegsaday. Cabdulaahi Yuusuf iyo asaga ayaa ka jira. Shabaabku waxay ku beegsadeen baabuur qaraxa ku cayrsadeen oo Ereg ah. Cabdalle aniga yani haddii qabiil laga hadlaya reer ahaan baan ahay, baan isku xignay, Eregna shaqo iskuma lihin, laakiin waxaa la rabaa qul law xaq walow kaana mur. Muxuu uga duwan yahay Zambaloosh? Muxuu uga duwan yahay? Hadda asaga weli lama cayrin, ogow, madaxweynuhuna waa maqnaa waana imaanaya.
Laakiin waxaad leedahay waxaa siyaasi mas-uulkaas waxaa loo gala baad leedahay muddo dheer buu xafiiska joogay.
Hadda Maya, kama lihi. Waxaan leeyahay qarannimada iyo qabiilka waa in la kala saaraa. Shame on them. Waxaan hubaa kuwii baraha bulshada uga mudaaharaadaya ama baaqa ka soo jeedinaya oo beelahaan uga soo jeedinayay Cabdalle inuu ku xasaasiyoonayo, oo maadaama uu professional yahay, ninkan qabiil shala meesha ma geysan, ma berrina waxa weeye kamana qaadin. Maxaa qaran oo Beledweyne miyay usoo bannaan baxeen Sambalooshe? Miyay u qayliyeen? Tuur Yare miyaa loo qayliyey? Miyaa Erg loo qayliyey? 7 jeer ayaa gaari qaraxa lagu cayrsaday.
Barnaamijyo fara badan
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdalle waa professional. Waxaana hubaa madaxweynuhuna waa maqnaa, arrintiisuna si polite and professional in lagu xalinayo. Mana ahayn shaqadii laga saaro la ruqseeyey, waxa weye waa la joojiyey, hakad baa la geliyey, laba koox hogeen baa Kan hayo Xuseenka anigaaba aaminsan, waxaanba aaminsanahay nabad sugidda in reform lagu sameeyo. Aniga I have never in lagu sameeyo isbedel in lagu sameeyo.
Dib u hagaajin lagu sameeyo. Aad iyo aad.
Aniga weligay ma arag nabad sugid hub ku habaysan. Yes, Alpha Group iyo Gaashaani waa loo baahan yahay. Waxa weeye waa dad overcapable ah oo shaqadooda yani markii meel la gala geli kara.
Waa tahay.
Laakiin wiilka la rabo inuu warka soo xuuraamiyo, waxaa igu qosol ahaa number 4 iyo waxaad arkaysaa mootooyin kuwa shaqadii la shaqaalaysiiyo dhalinyara ayagii baa isku imaanaya.
Aha.
Markaasaad leedahay war kooxdan mootooyinka oo nabad sugiddu iyo maxay ahaayeen? Markaasaa lagu leeyahay waa ciidankii nabad sugidda loo qoray. They cannot work. Shaqadaas waxa weeye wax muuqda booliiska iyo waxa iskale iyo militariga.
Waa aragtidaada.
Waxaas in la bedelaa loo baahan yahay.
Hay.
Waxaasoo dhan wadanka isbedel baa ka socda. Waa waxaan dowladda ku taageerayna, waa waxa shaksiga iyo qarannimada waa in la kala saaraa.
Soo koob marka, soo koob marka. Kolley wax badan baan idin ogahay waad Soomaalida leedahay, barnaamijyo kale waynu isugu imaan doonaa weli.
Aad iyo aad.
Gabagabadii haddii aynu imaano Soomaaliya, adoo soo koobaya weliba jidka ay ku socotay iyo taladaada, maxaad Soomaalida ku daawanaysa oran lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaad hesheen xukuumad naftiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u heloon. Waxaan soo dhaweynayaa wax istiraatiiji balaanka ay ku socoto dowladda maanta, xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajiya Khayre. Waxaad la socotiin in COMESA oo waxa weeye 50 dowladood ah, sagaal waxa weeye 19 sano ka bacdi maanta 50-kaa dowladeed in lagu biiray. Waxaad la socoteen shirkii Brussels in ownershipkii lahaanshihii ay dowladdu la soo wareegtay. Waxaad la socotiin siyaasadii Carabta inay inta meel dhexaad ka noqdeen dhinacna waxa weeye maanta Imaaraatigii waxa weeye si inta jilbaha dhigteen, they kneel down, ay sidii la yaqaanay ay u soo mareen qarannimadii Soomaaliyeed. Waxaad la socotiin Hobyo iyo dekadihii in la dhisayo. Waxaad la socotiin dalku wuxuu galay waxa weeye wax la yidhaahda qarannimo ayuu lugta saaray. Maxaabiistii baa la soo celiyey, siba waxwadii baa la soo celiyey, waxa la soo celiyey maamul goboleedadii.
Inoo soo koob marka, inoo soo koob, inoo soo koob, waqtigu aad noo haya.
Waxa East Africa waxaa ka socda isbedel. Abi Axmed hadday noqoto hogaamiyaha Ethiopia iyo hadday noqoto waxa weeye marka la fiiriyo isbedelkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku yimid, himalo ayaa muuqata.
Aad iyo
Aan ka faa'iidaysana shacabka Soomaaliyeedu. Soomaaliya 1991kii markay burburtay, Meles wuxuu u ogolaa inuu waxa weeye uu Soomaali Galbeed oo dhan siiyo. Abi Axmed maanta wuxuu u ogol yahay hadduu Tigray siiyey in aanu maanta kula gorgorantano dhulkayagii iyo dalkayagii inaan soo ceshano.
aad baad aad baad umahadsantahay,
Waxaan kula dardaarmayaa shacabku federaalka iyo 4.5 ka diideen dowladdana garab istaageen.
aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Maxamed Xuseen Oliye.
Aad baad u mahadsantahay Cabdicasiis.
Waa tahay khiyaarteena daawanaysaa weli RTN iyo barnaamij wareedka Howraarsan ayaa daawanaysaan. Markana waxaan u gudbayaa magaalada Nairobi. Sheekh Ibraahim Dheere oo ah madaxii jabhadda UWSLF ee Etoobiya ka dagaalamaysa gaar ahaan dhulka Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada ka soconaya dhulkaasi iyo guud ahaan bariga Afrika iyo gaar ahaan Etoobiya. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in Soomaalida gobolka aanay isbedeladaasi wax qayb ah aysan ku lahayn, isagoo dhinaca kale dhaliil u jeediyey madaxweynaha maamulka gobolka Soomaalida Etoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana uu ugu baaqay inuu xilka ka dego, waa sida uu hadalka u dhigay, si Soomaalida Etoobiya ay qayb uga noqdaan isbedelada iyo duufaanta isbedel ee wadankaasi ka soconaysa. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Nairobi, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa. Nuxurka shirka jaraa'id ee Ibraahim Maxamed Xuseen oo isaga ah madaxa jabhadda lagu magacaabo UWSLF oo Etoobiya wadahadal iyo heshiis la gashay muddo haatan laga jooga 8 sano ayaa waxa uu ku qotomay saddex arrin oo ay ka mid ahaayeen isbedelada ka soconaya waddankaasi, kaalinta Soomaalida ay ku leeyihiin iyo dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Marka hore waxa uu soo dhoweeyey isbedelada siyaasiga ah iyo hoggaanka ee ka dhacay Etoobiya, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid wanaagsan oo loo baahnaa.
Itoobiyana uu ka dhacay isbeddel uu hogaaminayo prime ministerka cusub ee Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Isbeddelkaasi wuxuu saameeyey Etoobiya kale ama ahee Geeska Afrika oo dhan. Meelaha sida muuqata loo tilmaami kara waxaa ka mid ah dagaalkii 20-ka sane ka socday Etoobiya Eritrea u dhexeeyey oo si deg dega lagu soo afjaray. Gudahana isbeddelkaasi si xoog la u saameeyey gudaha Etoobiya, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga militariga, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga qowmiyadaha iyo xorriyad qowlka qofka muwaadinka caadiga ah.
Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday kaalinta isbedeladaasi ay ku leeyihiin bulshada Soomaalida.
Isbeddelka intaa la egee Geeska Afrika oo dhan saameeyey, gobolkii Soomaalidu waxaa la dhihi karaa wax la taaban kara ma gaarin oo macno leh oo isbeddelkaasi uu keenay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee degaanka u dhashay Waa in ay qabsadaan shir deg deg ah oo heer qaran ah, shirkaas oo ka soo qaybgelayaan dhammaan wixii ama urur ah ama xataa shakhsi ah, xal gobolkan iyo ummaddan in xal laga gaadho diyaar u ah ama raba.
Dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayuu sidoo kale ka hadlay, isagoo ugu baaqay madaxda sare ee Itoobiya in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaaladaasi loo joojiyo, maadaama dad fara badan ay saameeyeen.
Yaa waxaan si gooni ah fariin ugu dirahayaa ra-iisul wasaaraha cusub Doctor Abiye in sida uu haddaba yeelay ee fiican uu sii wado, oo ah in la kala dhex dhigo ciidamo labada qowmiyadood, laguna soo dabaalo nabad waarta oo dhex marta labada qowmiyadood.
Cabdilcasiis Barrow, wararka RTN, Nairobi. Haatanna magaalada Kismaayo, ciidamada nabadgelyada ee maamulkaasi ayaa badbaadiyey ama ka jaray ama ka reebay gaari uu watay nin shacaba oo lagu magacaabo, waa sida wararka deegaankaasi ka imaanaya ay sheegayaan, oo rayid ahaa, gaarigiisa oo miino lagu xiray. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ama dadka deegaanka ee odayaasha dhaqanka ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Faarax, waxaana wararku ay tilmaamayaan in markii hore uu kasoo goosta Al-Shabaab. Qariixii markii gaarigiisa laga furay kadib RTN ayuu u waramay, waxaana uu sheegay erayadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله بإذن الله الكريم waxaan rabaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan inaan u sheego, anigoo ah Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan oo loo yaqaan Baxar ku Tukade, gaariga yaraan watay, qoladii dhagarqabayaasha gaarigayga shalay inay ii geliyeen baashan miinadan halkan taalaad arkaysaan, gaarigayga kursigii hoostiisa laga soo bixiyey. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego in qadarta Alla laga dhinto, qofku inuu Ilaahay dili karo, bini'aadan aan dili karin. Waxaana dareensanahay sababta oo baashan gaariga loo geliyey inay tahay in ay diidan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhex jira xaggooda inaan halkan oga yeero, saa darteeda gaarigayga looga xiray baashan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka muslimiinta dhan inay ka foojignaadaan dhagarqabayaashan sidan u dhaqmaya, kana hari mayno annagu sidaan inta gaari la geliyaad sheegi, inta haddaan ka go'on halaan aan ka soo nool lahayn inta ku jirta waan ka soo saarayna hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Gaariga waxaan ku arkay saakay baan xaafaddeeda tagay, markaan gaariga ka digi rabon ilbaabka furay baa moobeelka iga dhacay. Moobeelka markaan saa dhahay kursiga hoostiisu galay baan arkay baashan oo ii saaran. Waan ka cararay markiiba, waxaan u yeeray laanta nabad sugidda qeybtan loogu talagalay yaan u yeeray, iyagaa iga caabiyey gaariga, iyagaa ka furay. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego in qadarta Alla laga dhinto, qofku inuu Ilaahay dili karo, bini'aadan aan dili karin.
Magaalada Qardhana waxaa lagu soo gabagabeeyey shir soconaya muddo dhowr maalmood ah, kaasi oo looga hadlayay arrimaha la xiriira dhinaca caafimaadka, gaar ahaan cudurrada ay isku gudbiyaan bini'aadanka iyo xoolaha. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahan fara badan oo dhalinyaro u badnaa, sida uu kusoo waramaya wariyaha RTN Cali Dhoolayare.
Waxaa xalay magaalada Qardho lagu qabtay bandhig aqooneed looga hadlayo cudurrada ay isqaadsiiyaan xayawaanaadka iyo bini'aadanka. Waxaa barnaamijkan soo agaasimay Akadeemiyadda Culuumta Caafimaadka ee Kamsad. Sidoo kale waxaa maalgeliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Bandhig aqooneedkan oo ka dhacay hoolka Hotel Embeye ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Qardho. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel ee gobolka Karkaar, Maxamed Axmed Siciid, wuxuuna sheegay in mar walba u taagan yihiin in ay ka shaqeeyaan wax walba oo dani ugu jirto shacabka.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu idaga raaligelinaynaa muuqaalkaasi oo cilad dhinaca farsamada ay ku dhacday sababo la xiriira codka oon hagaagsanayn. Markaana aynu ka yara nasanno wararkii la xiriiray arrimaha siyaasadda. Bal daawada, ka sheekee shaqo la'aanta ka jirta waddanka aad ku nooshahay, haddii ay kugu qasabto inaad la timaado xirfad cusub, maxaad keeni lahayd? Haddaba magaalada Jowhar waxa ay ka mid tahay meelaha ay ku nool yihiin dhallinyaro fara badan oo Soomaaliya oo ay saameyn ku yeesheen shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta waddanka ku yaala bariga qaaradan Afrika ee Soomaaliya. Haddaba ninkaasi dhallinyarada ah waxa uu ka mid yahay dadka shiila biraha, laakiin isaga ma laha goob rasmiya loogu soo hagaago. Waa garabka guur, hadba goobtii uu tagay shaqadiisa ku sameeya. Waxaa noloshiisa u kuurgalay warbixintaana ku eegaya wariyaha RTN Cabdishakuur Shaasha.
Marka hore waxaan ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe.
Bil iyo qadaadiic oo keliya ayaa ka hartay inuu laba jirsado baarlamaanka Hirshabeelle oo shaqaynaya muddo intaasi la eg. Qodobka 40aad ee xorosaadka baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu qeexayaa in doodaha golaha baarlamaanku ay ka qaybgeli karaan, dhagaysan karaanna shacabka, laakiin weli ma aysan suurto gelin in shacabka loo furo doodaha baarlamaanka Hirshabeelle si ay u dhagaystaan. Xogayaha guud ee baarlamaanka Hirshabelle.
Raalli hada mar kale, warbixintaasi dib ayaan idinkaga soo baahin doonaa iyo weliba barnaamijyada kale ee soo socda. Waata khiyaarteena daawanaysa, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo ebiyeynaa saaka barnaamijkii Howraarsan oo si toosa RTN xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay barnaamijka. Waxaa si wada jira u soo saaray saaxiibkay Ciidruus Maxamuud Iimaan iyo Maxamed Yuusuf. Dhinaca farsamadana waxaa si hagar la-aana iga qaabeynayay saaxiibkay Maxamed Xaaji Xuseen, muqdubayaashana Bool ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka midkan xiga intii aynu hawada dib dambe isugu arki doono, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.